Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Ramadaan mubaarak. Maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 17-ka bisha saddexaad 2026-ka, dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay si rasmi halkan ugu soo saaraysaa war-saxaafadeed mowqifkeeda dowliga ah ee halkan oga soo jeedinayso. Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay caddaynaysaa, markay samaysay baaritaan dheer oo muddo qaatay, markay tixgelisay duruufaha dalka guud ahaan ka jiro, markay aragtay abaabulka ciidan ee waayahan dambe deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ka wado dowladda federaalka Soomaaliyeed, waxay soo saartay war-saxaafadeedkan. Annagoo ka duulayna qodobadii hordhac u ahaa war-saxaafadeedka, dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay dadka Soomaaliyeed iyo dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya u caddaynaysaa inta laga helayo dowlad federaala oo xeerinaysa nidaamka federaalka, wada noolaashaha dadka Soomaaliyeed iyo kala madax bannaanida dowladnimada federaalka iyo dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxay soo saartay qodobadan. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ka mid ah dowladda xubnaha ka dowladda federaalka Soomaaliyeed waxay si buuxda maanta u caddaynaysaa in dowladda federaalka Soomaaliyeed wada shaqayntii ay lahaayeen si toos ay u goysay, ayadoo lagu sababaynayo faragelinta qaawan ee dowladda federaalka Soomaaliyeed ay kusoo qaaday dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, taasoo ay ka mid tahay abaabul ciidan oo lagu abaabulay degmooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya si loo wiiqo wadajirka iyo midnimada dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale, dowladda federaalka Soomaaliyeed iyadoo adeegsanaysa xubno ka mid a golaha wasiirada, hayb ahaana ka soo jeeda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxay faragelin toosa ku samaysay hanaankii dowladeed, hadday tahay amniga, dhaqaalaha iyo wadajirka ummadeedba. Dowladda Koonfur Galbeed markay in badan la xiriirtay dowladda federaalka Soomaaliyeed, si hoosena ugu sheegtay, si korona ugu sheegtay inay joojiso faragelinta ahaanshaha dowladnimada Koonfur Galbeed iyo midnimada dadka reer Koonfur Galbeed ay ku dhaawacaysa dowladda federaalka Soomaaliyeed, markay wadaxaajood badan la gashay, markay la hadashay in badan kor iyo hoosba, waxaa u soo baxday inay duulaan qaawan kusoo qaaday dowladda federaalku sidii loo burburin lahaa jiritaanka dowladnimada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo wiiqidda midnimada dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya. Haddaba, dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyadoo ka duulaysa dhacdooyinkii maalmahanba ka dhacayay qaybo ka mid ah deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, hadday tahay hubaynta maleeshiyaad aan la ogeyn waxay yihiin, markaan dhinac ka eegnana u eg Shabaab cusub in lagu beerayo deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, markaan aragnay in hubkii dowladda federaalka Soomaaliyeed lagu qalabaynayo maleeshiyaad muuqaal ahaanna Shabaab u eg, aan ahayn ciidan qaran ee dowladeed, markaan aragnay labiskii ciidamada qaranka Soomaaliyeed ee caanka ku ahaayeen in lasoo daabulayo laguna hubaynayo maleeshiyaad midab ahaan Shabaab u eg, haybtoodana aanan la aqoonin, dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay go'aansatay inahaasoo dhan markay isku soo xoorisay, waxay u aragtay in faragelintanu ay midnimada dadka reer Koonfur Galbeed iyo jiritaankooda dhaawacayso. Waxay si toosa xiriirka ugu jartay wada shaqayntii ay la lahayd dowladda federaalka Soomaaliyeed. Haddaba, dowladda Koonfur Galbeed waxay dadka Soomaaliyeed iyo dowladda iyo dadkeedaba u sheegaysaa inay maanta laga bilaabo 17-ka bisha March 2026-ka ay si toosa u hakisay ama u joojisay wada shaqayntii kala dhexaysay dowladda federaalka Soomaaliyeed. Wabilahi towfiiq.
Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeeddii loo hanjibaadi jiray ama loo bootayn jiray ama maaragtay kan siib kana saar la dhihi jiray maaha. Koonfur Galbeed way soo jeedaa. Koonfur Galbeed ma hurdayso, way soo jeedaa, wayna arkaysaa wixii socdana, way u jeedaa meeshii loo socdana, way og tahay Koonfur Galbeed. Ha u malaynin marka in maaragtay dadkii oo jaahiliinta ahaa, waxba aan kala aqoonin, oo la hoggaamin jiray, handhoolo camal loo hoggaamin jiray, inay Koonfur Galbeed ay hoggaaminayso yaa loo malaynin. Qofkii taas ku riyoonaya waa riyoonaysaa. Casiis Baydhabo ciddii u diidi lahayd mana dhalanin, mana noola, mana joogto, wuuna imaan doonaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabay, waa idin salaamay meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Saaxiibkiin walaalmayow ayaa idin salaamayo. Salaan kadib, waxaan rabaa laba qodob oo kooban inaan ka hadlo. Xalay warbaahin badan ayaa waxay qoraayeen magaalada Baydhabo ayaa gubatay, magaalada Baydhabo ayaa dagaal ka dhacay, gudaha loo soo galay, mucaaradka weerar ku soo qaaday ayay soo qoraayeen.
Taas horta waxaan rabaa inaan ka jawaabo. Number one, magaalada Baydhabo aniga idinla hadlayaa ku sugan, waa degannahay magaalada Baydhabo, annagaa ka hadli karno, annagaa sheegi karno. Magaalada Baydhabo xalay niman baa maaragtay sheecasharo intay soo istaageen magaalada banaankeedii, xabada ay soo rideen, maaragtay hal baazuukay soo rideen. Intiya waxaa laga dhigay inay Baydhabo gubatay. Marka waxaan dareemay in maaragtay xaasidnimo weyn loo qabo magaalada Baydhabo ama Koonfur Galbeed. War hoobiyaalaa la riday, Muqdisho lagu ridaa oo maaragtay Xalanaa la garaacaa, ya ma bumbuunisaan, maa ka hadashaan? Magaalada Baydhabo waa gubatay, magaalada Baydhabo. Xaasidnimada maxay tahay intaan la eg oo maaragtay Baydhabo lala rabo? Marka dadka waxaas bumbuuninaayo waxay noo sheegeen cadowtinimada iyo xaasidnimada ayagay u qabaan Koonfur Galbeed. Marka Koonfur Galbeed nabaday qabtaa, magaaladanna rabbi iyo rag bay leedahay oo difaacayo oo u taagan habeen iyo maalin, waana guulaysanayaan Ilaahay idinkiis insha Allah. Cadow kasta iyo khaa'in kastana waa laga guulaysanaa. Sagaaro waxaa la yidhi oo webi ku kaadisay, coloolxumadeeda ay ku tusisay iyo xaasidnimadeedii, laakiin webigaasi biyihiis waa la cabaalay. Marka tiiyaan u jeeda aniga taas horta intaas ayaa igaga filan. Marka webiga ku kaadiya. Koonfur Galbeed rag bay leedahay oo habeen iyo maalin u taagan, ay difaacayaan, ayna diyaar u yihiin inay maaragtay difaacaan amnigoodii iyo sharaftoodii iyo karaamadoodii, ay u dhintaan, ay u shahiidaan. Marka taliyaasha iyo ciidamada dhammaantoodii aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Marka qofkii xumaan iyo bilaayo iyo masiibe la raadinayo, asiga ha ku koobnaato. Taas intaasaan ka leeyahay. Waxaa ku soo haray tan Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Madaxweyne Cabdicasiisa diyaarad loo diiday, ma imaan karaa la dhahay, Baydhabo laga xayiray. Yaa tahay adiga? Intee ka imaatay? Madaxweyne Cabdicasiis ma adiga Baydhabo u diidi kara? Waa madaxweyne Koonfur Galbeed, ma adiga ka joojin karo? Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen Baydhabo wuu imaanaa, wakhtigii raban wuu imaanaa, cid ka hor istaagi kartana ma laha. Marka dadka raadinayo cirib ijaan meeluu dhigay lama yaqaano, meeluu ku dambeeyey lama yaqaano. Warbaahin baan waxaan ka maqlay xalay, warbaahin caalamiya ay leeyihiin Lafta Gareen oo qorshaynaya inuu lug ku soo galo magaalada Baydhabo. Marka waa warbaahin oo caalami ah, lug ku soo galo. Ka warran heerkaasay marayaan. Casiis Baydhabo ciddii u diidi lahayd mana dhalanin, mana noola, mana joogto, wuuna imaan doonaa. Taas horta intaasaan ka leeyahay. Waxaa kaleedoo sheegaya aniga Koonfur Galbeed federaalismka la sheegayo hogaamiyaheeda waa Koonfur Galbeed, ayadaa liid garaynayso Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed hadday ka weyso danteedii iyo maaragtay aragtideedii iyo siyaasaddeedii hadday ka weyso, qof kastaba meeluu leeyahay, qof kastaba mooro ayuu leeyahay. Marka Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeeddii loo hanjibaadi jiray ama loo bootayn jiray ama maaragtay kan siib kana saar la dhihi jiray maaha. Koonfur Galbeed way soo jeedaa. Koonfur Galbeed ma hurdayso, way soo jeedaa, wayna arkaysaa wixii socdana, way u jeedaa meeshii loo socdana, way og tahay Koonfur Galbeed. Ha u malaynin marka in maaragtay dadkii oo jaahiliinta ahaa, waxba aan kala aqoonin, oo la hoggaamin jiray, handhoolo camal loo hoggaamin jiray, inay Koonfur Galbeed ay hoggaaminayso yaa loo malaynin. Qofkii taas ku riyoonaya waa riyoonaysaa. Intaas ayaan maaragtay ayadana aan u leeyahay. Koonfur Galbeed ayadaa liid ka ah. Maalintay idinla joogto dowladnimada way jirtaa, maalintay idinka tagtana qoladiiyaa isku soo hartay, meeshiina maamulsha, qoladiiyaa isku soo hartay, meeshiina maamulsha, meeshiina jooga. Kullu xisbin bimaa ladayhim farixuun. Xisbi kastaba marka wixii asigii uu leeyahay ayuu ku faraxsan yahay. Wabillahi towfiiq.